Mucaaradkii Soomaaliya caawa hurda ma jirto. Qalbadda ayaa lagu soo dhiftay, saddex meel ayaa qalbadda looga soo dhiftay. Caawa qalbiga ayaa jaban, xaaladduna waa Ilaahow sahal. Shir degdega ayaa jira mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan golaha samata bixinta ragga loogu yeero. Caawa sheekadu waa culus tahay. Horta saddex meeloodaa qalbiga looga dhiftay caawa. Hurdo caawa agtooda kama jirto, kala seexasho ma jirto. Shir qadka teleefoonka ah qaarkoodna ay wada joogaan ayaa jira caawa. Go'aaman ayaa la gorfaynayaa. Sida ay wax u dhaceen ayaan waxaan rabaa inaan kula wadaago xog degdeg ah oo aan ka helay gudaha mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan golaha samata bixinta waxa loogu yeero. Waa qodob muhiima ee halkaa ii dhig. Deegaanka Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida aad aragtaan, waxaa ka dhacay taariikh mucjiso ah oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo 10 jiro ah ay sameeyeen, rag waaweynna ay ku dhiiran waayeen. Muuqaalka gadaashayda ah marka aad daawatana aad wax badan ka ogaan doonto in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo weli qalbiyadooda ay nool yihiin, damiir iyo dadnimo aan isbeddelinna leh. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed ee deegaan Al-Shabaab ka arrimiya ku nool ee calankii Soomaaliya intay qaadeen taalladii deegaanka Daarunimca saaraya, ayaga oo ka dejinaya calankii eeyaha naarta ama khawaariijta Al-Shabaab. Muuqaalka si toos ah ayaan kuugu daynayaa, hase ahaatee muuqaal kaleetood ayaan kula wadaagayaa inta aanan kan gaadhin. Bal kanna ila daawo. Wacayslow, kalkan taariikh waad dhigteen, dadna waad waasheen, masayrna waad geliseen. Hal xabbo ayaan idin leeyahay: amniga aad cayaarta ku tumanaysaan ee aad ku dabaaldegaysaan ee dadku idinkaga masayreen, Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idiin waasiciyo, Ilaahay kii mira dhala oo khayr leh oo qiimo badan ha inooga dhigo. Qodobkaa halkaa ii dhiga. Marka gadaalaan u laabanayaa ka horsa. Horta muuqaalka naga soo gaaray deegaanka Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hoos taga degmada Ruunirgood ila daawada.
Dawadoodu waa dhagax in lagu dilo, dabulcaaya iyo waran ilaa Shabaabka dila dabargooya waa cudur duuga iyo fuuqe. Dawadoodu waa dhagax in lagu dilo, dabulcaaya iyo waran.
Halkaa ii jooji. Marka waa deegaanka Daarunimco ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hoos taga degmada Ruunirgood. Waa dhallinyaro 10 jiro ah oo calankii Al-Shabaab intay siibeen macalqoragii jejebiyey ee calankii Soomaaliya ayagoon askar ahayn ugu dheggan yahay inta calankii Soomaaliya sita. Haddaba dhacdadan taariikhiga ah ee ay sameeyeen dhallinyaradan dabadeed maxaa dhacay? Ficil nuucee ah ayay ka geysteen Al-Shabaab? Waa u soo laabanaya.
Laakiin aan aado mucaaradka Soomaaliya iyo xaaladda cakiran ee ay caawa ku jiraan. Ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Caawa habeen mugdi ah, habeen xanuun badan ayay mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan golaha mustaqbalka kuwa loogu yeero, u tahay. Maantay saddex nabar baa ku dhacday. Nabarka koowaad Maraykankaa ku dhiftay, taliyaha ciidamada Africom ayaa ku dhiftay oo sheegay Soomaaliya inaysan dhabarka u jeedinaynin, wakhti badanna ay geliyeen, ciidamada qaaradda Afrika ugu tababarka fiicanna ay u tababareen. Qaraxa labaadna waxaa ku dhiftay raggii ka qayb galay shirkii Kambaala oo ciidamadii mucaaradku ay iibinayeen in dhaqaale loola yahay. Maantay 24 bilood oo cusub beesha caalamka uga codsaday in Soomaaliya dib loogu daro, taas oo wax ay ka naxaan ku naqatay. Qumbuladda saddexaadna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuuda inta u qabtay oo daqaandiqda ka dhigay uu yidhi burbeel caalam iyo waxa la sheegayo gudaha Soomaaliya waxa yaalla waxba kama gelin. Saddexdaa qarax markii ku dhacday, meel alla meeshii ay jireen taleefonay isaga wada qabteen. Caawa shir adag oo xasaasi ah iyo wixii looga jawaabi lahay beesha caalamka, wixii Xasan Sheekh Maxamuud looga jawaabi lahay ayaa taleefon la isku garangarinayaa horta. Sababtoo waxa ay tahay, ayagu sidooda laba maado ayay ku dhaaranayeen: shirka oo markii la galo ay fashiliyaan oo ay daarka ka siibaan, beesha caalamkay u dacwoodaan si dowladdu ay jaantaar rogan u naqato, kumeelgaar loo aado ama doorasho dadban loogu naqdo. Sababto waxay tahay ma haystaan jadwal doorasho oo ay dowladda kula macaamilaan. Haddaba aniga iyo adigu marka aan isi su'aalno, mucaaradka waxa loogu yeero miisaaniyad dalkan iyo dadkan qaadi karto ma ka dhex muuqataa oo dad magac iyo masab ummadda Soomaaliyeed u keeni kara ma yihiin? Adigu ma taageersan taha? Anigu ma taageersanin. Sababtana waa kuu sheegayaa. Jid iyo jahalaawe ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, guusha ummadda Soomaaliyeedu dhibayso, Al-Shabaabka aan waxba ii doorin, dalkayga inuu iibsado ama dantiisa ka helo kaliya u taagan, aniga waxba igalama dhexeeyaan. Haddaan idiin sheegaya, aad aada umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.